Hooyo, fiir, afar Ilaahay ku banay soo horta ooyin, aamus.
Horta middaa raba aan helo, markaas le afarta aan ka fikiro.
Midaa rabtida, adoo midaa rabtid aada helna, mid kale inta la guursada taa rabtidaa lagu sii tagaa markaas haddana lagu.
Bisinka, maxaa shaqadaada?
Amaan.
Hee, fiican.
Saa tahay?
Fiican yahay.
Shaqa ma jirto.
Hee.
Anoo adag ku jeeda ma shaqa jiray.
Inta kale yaa kusoo bursanaya?
Cidna.
Maxaa u cararaysa marka?
Amaale.
Waa ku xiise, ma ii xiista horta?
Mise adi shaqada waxa kasoo uga soo cararay inaan adiga ku arka u imaad aniga.
Aan saako dhan sawirkaaga iska daawanaya.
Kuwa kale jira oo habeen hore aroos oo kusoo galay maaruna ma kusoo diray?
Isoo dir, ma iisoo dirin.
Haye, kuwaasna waa kusoo dira. Fiiri.
Laakiin maanta muruga ay haysato.
Jaanis fiican aan ii haystay, marka waxaa is dhahay Amaal tag bal soo arag. Runtii wax kastoo ani ahaayo faraha kasoo qaadaa markastoo adi niyadeyda kusoo dhacday.
Intaa kugu doortaba intaas.
Marka waxaa is dhahay guriga cidlo waaye. Marka
Laakiin ani maanta waa murugsanahay kasto.
Maxaa la murugtaa?
Muruga ay hayso habarteeda.
Maxaa waaye?
Habarteeda tacbaan oo isbitaal ku jirta lasoo sheegay.
Miskiin, xaggee laga hayaa?
Pressure ay qabtaa, waa ku kacay. Marka dhakhtarka hadda waxaa la dhahay, maxaa dhihi jiray, wuxuu dhahay iyadoona lacag lee siinin xataa qolka ma keenaayo.
Dadkan maxaa ka qaldan adiga? Bini'aadanimada xaggee ka aada? Qof dhanaaba xanuunsana, lacagta qof kastoo kama muhiimsana.
Waxaas may kasaayaan. 2 milyan oo doortay, haddana dalbaday kaaga sii daran, intee ka keenaani? Hooyada haddaa weydiisan lahaana iyadoo igu kacsanba maalmaha.
Waa hooyaday abaal fiican u gashay, waxaas ma ku diidayso. Hooyaday way qalbi jilicsan tahay, ma fahantay? Laakiin dhib male, anaa dabaraayo waxaas dhan, Amaan.
Wallaahi dheh.
Ani farxadaada waa farxadeyda.
Anaa xataa taateyda waaye, hadda waa iga dabere taas maaho.
Anaa dabaraayo inte lacagta jeeg ahaan hadda u qaadatin ka waran, cause 2 milyan in la diro ma ogola noo M-Pesada iyo waxaas.
Hataa diyaar waa, jeegaan haddaa ii siisid isla hadda dhaqso waa geynaa xataa, kas iyada igaga daran caafimaadkeeda soo.
Waxaas waxba ma aha agteeda, waxba kama aha. Ani muhiimadda waa adiga, Amaan.
Waa mahadsantahay. Walaa nimankoo dhan adigoo kale day iska ahaan lahaayeen, maarata adduunkan qof dhibtooda ma la arki lahayn. Maxaa kugu dhacay?
Saacado ka hor aniga dhan waxaa ahaa qof kaliya ku nool riyo oo adigana kusoo xasuusanaya, laakiin hadda waa kula joogaa. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay aragtidaada.
Anaa kaa daran wallaahi. Ani maanta oo dhan waxaa is dhahay, mataqaanaa, hadda caawa imaanaa, caawa waqtigu imaanaa, jikaa ku jirtaa, goormee arkee? Aan dhan niyadeedina ku jirtaa umaleysa adiba ani iga dhex hadlaysay. Walaa aada umahadsantahay.
Waxaa qorneyd qofkaas masaakiinka ah oo dhibaataysan inuu Aniga Ilaahay wax iigu dhiibo, fahanti?
inaa caawiso. Laakiin awaalkaas mida iloobi doonto maa habartay waan u sheegi doonaa. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka, moogtahay, gacan walba gacan la barkan doono, Allah og, sax? Marka maanta maalin ahayn inay iyadana ku caawisaa laga yaaba. Mideeda kale ani habrirtay waaye, hadda ani ninkeyga noqotid adigana habrirtaa le waaye, sax?
Noqotid maa leedahay mise waaba aamintay inaan ninkaaga ahay aniga?
Ani waa aaminsana, laakiin gurigiina kastoo maalmaha shuxshuxaa ka socoto, fahmi walaahi.
Waxaas dhib ma laha.
Laakiin wax walbaan adiga igala qaalisan wax
Hooyana waxay balaan garanaysaa.
Maxay balaan garanaysaa?
Sidee Beela ay meel kale u dejin lahayd ama rehab rehab mataqaanaa ya? Marka waxaan u maleynayaa
Laakiin waa ka xumahay inay Beelo baxeyso, sina waa ugu faraxsanahay because Beelo guriga dhan stress ay ku beertay. Maamada sidoo kale hadda habeen xalay maamada sokor, hooyo sokor ay qabtaa miya ayada? Miskiinta xalay aa ujeeda iyadoo iska rafaadsan.
Waa iska saacideey inkastoo ay igu qaqeylinaysa, laakiinse waalid waayo maaha.
Hooyadii waayo, wax kasta inaa u qabatid waajib waayo.
Taas waxaa ku dhahay madaxayga saaran tahay because hooyadaa hooyaday waaye.
Allah Aad iyo aad iyo hadalkaas.
Soo maaha? Marka beelana haddii inta laga wado, maasha Allah, bis ani hooyo waaba isfahmaynaaba maaha.
Ma beelo dhibkeeda batay, adeeree la dagaale, aday waa isdagaalaysiin. Marka hooyana waxbay damacsaneyd, laakiin si fiican ma igu sheegin. Ayadoo hadalka ii bilowdaa shaqadii u orday. Marka
Hadda laakiin way maqantahay, haddii kuugu imaata ka waran adoo inta joogtid, maxaa dhahay hadda?
Waxba maaha, sababtoo ani jacaylka ku qabo cabsida dhan oo iga qaadayba, wax aan ka cabsanayo malahaba.
Laakiin ani jacaylka ii qabto hooyadaa mu sheegi kartaa?
Waan u sheegi karaa.
Laakiin miila tahay inay kaa ogolaanayso?
Hooyadii ah, hooyadii ma umalaynaa inay iga diidayso, sababtoo ani hooyadii saaxiiba aada iskugu dhawaanahay, islana tashtaba.
Haddii kaa diidto ka waran, maxaa sameynay? Ani 89%.
Nagadaa, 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 ma iga diideyso, ma iga diideyso.
Ma hubtaa?
Haa.
Okay, ani kuley farxadeyda adi farxadaada. Ani adi hadaa faraxsantahay, ana waa iska faraxsanaa, ma fahantay? Because ani waxaa tahay qofka keliya aan jeclahay, qofka keliya adduunka ka daawanayo. Maanta isma laheenba gurigaana tegaysaa, wiilkaana baranaysaa, way iska qorneyd inaa imaado adi ku barto. Marka waxaa ku leeyahay maadaama taa jaceylkeyga kuugu horeeyay.
Runtii maalinkaa guriga kusoo biirtay Maalin waxay ahayd aada u barakeysan.
Soo maaha? Maalinta ana adi ku bartay maalin barakeysan ii ahayd tahay, ma fahantay? Wax walba ay tahay adi la-aantaada ani waxaa ku dhahay khalaas, waxba ma
Wax kasta ani laajligaaga waa u sameynaya. Arrinkaas wax kusoo celinaysid iga daa. Hooyadii waxaa jeclahay way ila jeceshahay, ma fahanti?
Haye, maxaa indhahayg miyaa mise xafiiskaada ku imaada? Maxaa khaldan hooyo?
Waxaa waaye macaan.
Qoraxda indhahayg maxaa ku keenay xilligan?
I fadhiisanay.
Maxaa ku keenay horta xilligan?
Ya.
Maxaa ku keenay?
Maya, xafiiska kusoo caajisan, xaafadda iska soo fiirinaya, waa wada maqantihiin.
Maada caajis jirin, caajiska intoo kaaga imaado.
Yaa.
Intoo kaaga imaado meelana iska soo lagu baxsanaayo. Ay war habar.
Fiican.
See tahay?
Waa fiican.
Fiican tahay. Haye.
Macaan.
Caajisku waa maxay, muxuu yahay?
Caajis ma jiro hooy.
Waa soo caajista, waa iska imaatay.
Ah.
Ani meelahana iska soo lagu babaxsanaaye. Maxaa qabata maanta hooyo?
Waa qabta hawsha dhan, intaa iska fadhiya, TV iska daawanaya, buwa hadda imaade.
Hadda mu imaado mise mar hore imaado?
Hadda loo imaado, waxba ma kala dambeyninba.
Maanta waa fahmi lahaa anigu wiilkaani. Hooy, intee baabuurka kaaga raray?
Biyaha cabtida Kuu keena.
Ya.
Biyaha ii keenin, iska dhaaf hooyo. Shaqadaada iska qabso. Waxaan ku weydiiyaa.
Yaa macaan.
Waxaan ku weydiiyey. Baabuurka beriyaha guriga aad dhex rarata mii sheegi kartaa hooyo? Shaqada kusoo caajisays maxay tahay? Ma caajis jirnay? Hal maar xitaa joog waa diidi jirtay. Maxaa qaldan hadda?
Hadda qof i caawiya helay, soo maaha?
Yaa ku caawiyo?
Wiil ayaa caawiya baryahan.
Alla mahado hooyo, waxbaa kaa qaldan. Waa diidi jirta in lagu caawiyo, wax in lagu qabto. Haddana wiilaa ku caawiyo. Sababta wiilku kuu caawiyo maxay tahay? Ishaag waxa meesha ku qarsan. Taa wiilaa ku caawiyo maaho? Ima dhihin hooyo ani waa imaanaya, ima dhihin. Wax ima sheegin. Waa imaaday. Gabadhaana inta isla fadhisan, daraad waa isla fadhisan. Beelan waa ii sheegtay kushiinka inaa badar kala karis. Hay ii sheegay adigu.
Waay, maxaa wax weyn miyaa dhaca?
Dowlad kale maa guriga ka dhisan oona ogeyn.
Way hooy.
Hee.
Maxaa ku keentay?
Wixii ku keenaba ayagaa soo baxa, war jiro cakaaru imaanayo. Ayagaa banaanka imaan doonaan. Ii waran horta. Xilli fiican horta imaatay. Anna waa iska soo socdo. Hataa xale cawada imaan laheedo waxaasaa kuugu sheegay ma garan laheene. Ma ayadii haddana kusoo wax kusoo dardiray.
Maya hooy. Caadana saacadda fiirinaya.
Saacadda fiirinaysa. Ima degdegaysa. Marka daata saacad maada fiirin. Marka anugu imaan saacadaha fiirisa ma waa degdegtaa. Shaqada lagaaga baahan yahay. Waa oga hooyo intaa shaqada lagaaga baahan yahay. Sug bal wax yar. Arrimo dhowraa wataa rabaa inaan kuu sheego.
Arrimo?
Haa, oo muhiim ah.
Haye.
Waxaa waaya hadee maskaxdaada ha joogto. Dhagahaada wax yar iyo amaahay iyo xiskaada. Haa, waa kaasa. Haa, lagu soo wac waaya. Dowladdan guri ka dhisay meesha kusoo gabagabowda arkeenaya tahay.
Maya hooy macaan.
Waxaan kuu sheegaya waxay tahay. Waa saddex arrimood. Midda ugu culus dib aa u dhiganayaa. Labada ugu fudfudud.
Midda koowaad, Beela waxaa rabaa horta inaan meel geeyo oo quraan saar ah inaan geeyo. Dagaalkeeda waa batay, buuqeedu waa batay, hadba qofay isku taagaysaa, hadba qof ka weyn iyo qof ka yar midna ixtiraam ma lahan. Wixii oo dhan waa ka suulay. Waxaa rabaa meel cilaaj inaan geeyo, ma fahantay? Ee halkaas ku jirto jaamacaddina waa ka close gareeyay. Mid waa taasaa, see kula tahay?
Laakiin ani ma ila xumo, sababtoo ah gabadhan waxay naga hor istaagaysaa horta qorshaheena.
Sax.
Ninkaana way mas badanaysaa, markasta way la dagaalaysaa annagii. Marka in labadooda inta ismaagmaagaan ninkaan meesha ku weyna ma rabo.
Sax. Waa sababta ugu fikira saas.
Beelana horta Beelan horta dabeecad kama ahayn waxaan dhacayo, laakiin ma ogisi wax damacsan tahay. Ma fahanti?
Dhib male, ayadaa soo bixi doonta waxay damacsanta. Taas waa igu raacday. Aa qorsheeyay.
Hadda ayada aawa?
Ayada ma joogto hadda, banaanka ku maqanta. Waxaa soo gadaa igu dhahdeen. Waxaa rabaa inaa hore usii wado.
Sax.
Ma fahamtay? Inayna is arkin waa laga yaabaa, inay is aragtiin waa laga yaabaa labadiina. Mid waa taas.
Meeqay kusoo maqnaanaya?
Oo adi muddo aa rabaa, isbuucyo hadda ugu badato bil waxaas inay ku jirto, maskaxda usoo dago aa rabaa.
Sax.
Mid waa taas. Marka beel la baxdana kole guriga waxaa waaye cidlo waa, gabadhaan keligeeda kusoo hareyso. Gabadh abtigaa dhalayo Iqra aan rabaa inay guriga imaado.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Hadda gabadhaan anay islaameed wax kasta aan rabo uma dirsan karo, moogta?
Sax.
Markasta gabadhtaydaa u baahanahay. Iqra guriga usoo wareegayso oo imaanaysa hadduu Ilaahay idmo. Labada waa laba arrin, waa taas arrinta ugu cusleed hadday soo socotaa, hooyo. Anigu soo hooyadaa ma horta.
Ah, waa tahay.
Marna saaxiibo soo manihin, wax kasta isku qarsado. Arrinaa jirto. Mideeda kale hooyo, aniga waxaa rabaa awlaadaada inaan arko, ma fahamtay?
Waa ku guda jiraa.
Waa ku guda jirtaa? Intee kaga guda jirtaa, hooyo?
Ya.
Adi ma ku guda jirtid?
Ha.
Ah, maasha Allah, anna waa ku guda jiro, adna waa ku guda jirtaa. Haa, laba kala barada kala warla aa maqli jiray, laba isla barada kala warla ay taaginta. Hadda laba isla joognaa kala warla ana ku guda jiro, aday ku taalaa. Anigu ma rabo, maxaa la dhihi jiray, wax waqti dheer qaadanayo intaas ka daba jiitamaayo. Saan ahe hooyo, saan waaye, waa shaqaysataa, ma fahanta? Gurigan biilkiis wixiis dhan adaa aabba ka ah, wax maanta kuu dhiba ma jirto. Gabadha yar maaragta, Beel saaxiibteeda, gabadhaasaa rabaa, hooyo.
Maxaa kartaa gabadha?
Gabadhaasaa rabaa inaad guursato ood guriga noo keento.
Ya.
Yaa maxay tahay?
Waa arrinkaas si fiican ugu soo fikirtay.
Maxaa ugu fikiri waaya? Ma kuwala imaan leen haddaa kasoo fikiri leen ma?
No, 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 waa fiiri.
Gabadha daraad.
Gabadhaas gabar yar waay, ma fahantay? Walaashii yar ay saaxiib la tahay.
Naag yaraan ma gasho oo naag yaraan ma gasho. Hadda ka hora waxaa la yidhi, mataqaana horta aa mid kuu sheegay inaysan naag yaraan gelin. Naagaa gabar yaraa nin weyn loo guuriyo.
Ha.
Ninka gabadha waxaa la yidhahda wuxuu isleeyahay gabadhan way yartahay, ma taabto, naagnimo uma aado. Habeen habeenada kamid ah ee inta soo qabatay jab yaroo saxaraa ee barkinta u geliday.
Ha.
Markuu jiifo maalin wuxuu dhahaa, guriga waxaa kasoo urahay, waxa uma soo urahay, waxaa soo urahay. Wixii yaa la raaraadiyey, la raaraadiyey, barkintaa laga helay. Markaas tiraahda jabkan saxaradan yariista waaye oo dhehe ayadaa dhehe saxaradan yariista waaye. Markaas oo dhehe asiga saxaro yaraan ma gasho, saxaro saxaro le waa uray. Hadda wax yariis haddii wax weyn isku mid soo maaha, yaraan ma gasho.
Laakiin taas xaarse barkin hoosteed u gelinaya.
Ayadana waxay tiri Hadda waxay tusinaysay ayada naag inays yaraan gelin, yaraannimada looga leexanaa. Marka naag yaraan ma gasho, kow dheh.
Ha.
Anigu hadda gabadhaas waxaa waaye waa soo fiirsaday, waa kasoo shooray, waxa waa soo kala dhigdhigay, waa falanqeeyey, waa isku aadiyey, waa kala aadiyey, dhag waa gabadhaas. Waa kuu sheegay, gabar wax barato jaamiciyadu waxaa waa Turkigeena u socotaa. Turkigaasaa raba inaad adigu noqotid oo ka baajiyo.
Ma rabin hooyo arrinkaas aniga.
Marabi? Maxaa ku diiday?
Aniga qof kale niyadeyda ku jiro, hooyo.
Waayo qofkaas?
Aniga jecel dhabaa dareemaya, hooyo.
Jacaylka dhabka xooya aad dareemeyd ii sheeg, yaa waay ta ka dareemaysaa, hooyo?
Maalin dhow waa ogaan doontaa qofka aniga si xad dhaaf u jeclahay.
Waa kas hadda ku dhahay wax iska daba jijiita baan maro maku dhihino ma rabo ogaasho dambe.
Anigu gabadhaasaa kugu daraaya, faatixada kugu maraaya. Anigu inaad ii keento hooyo iska xalaal shaqeeda kuguma diidin. Anna teedu waa inaad qaadataa. Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud waay. Dhaqsahe jaanisaa ku siiyaa, kasoo fikir. Waxaan aad sheegayda naagaa waday, waxaasee tane hawada ku cun bul Allaha siiyo. Isku soo diyaari gabadhaas ama waalaad gabadha soo mog yah, isku soo diyaari. Hadda waana gabaroo daandaansigana ku bilaawdaa rabaa, lambarkeeda ku qora. Gabadhaas isku soo diyaari, guurso, gurigan keen. Waa kaasa. Waxa aad dareemaysin adaa dareemoyo, ani ma dareemoyo. Waa ku sheegay, taasna adiga anay naga dhexeysaa. Tambeele iyo waxaasna waa ku dhaqaaqaya yah. Ee goormee ku dhaqaaqnaa arrinta Beelo? Ma u sheegnaa ayada mase anagoon u sheegnaa ku dhaqaaqnaa? Taasna tala iga sii. Waxba anaa ii fikirin, korkeyga ku fikirin.
Hooyo, haddaa soo fikiriyo, haddaa soo fikirinba, an horta hooyaday aa tahay, saad dhaafna ku jeclahay, laakiin qof aada u jeclahay ayaa jira, hooyo. Qofkaas iyo aniga hadda nolol cusub noo bilaabato, hooyo.
Hadda nolol cusub nay bilaabatay, dhib ma lahane. Qoftaa hooy calafka meelo jiro mala oga, soo ma?
Aniga qalbigayga laba qof uma qaybsami karo.
Jaceylkii waxaas dhan la sheegay Calafkaa ka weyn. Samada wax ka qoran unbaa dhaca, ama jeclaaw ama necbaaw. Ma fahan? Calaf wax la dhahaa jirto.
Aniga qalbigayga, hooyo, laba qof uma qaybsamo.
Maya hooy, qalbi laba qof inta u qaybsamo sagaal qofna u qaybsamaaye. Waa hadba sida loo qorsheeyo waay. Qalbigeyga qorsheey, tanna meel sii, tanna meel sii. Waa kuu sheegay. Gabadhaas Beelaan arrinkeeda iyo lacagtii wixii ku bixi lahaydna iska soo diyaari. Xilligii la wadi lahaana waa kaaga fadhiya. Ma u sheegnaa oo ma dhih iraadaa meesha lagu wadaa mise?
Waxaa hadda tala kuma siin karo aniga dhan, moodka iga khaldamay.
Waan wadaa. Moodka kaa qaldamay? Moodka maxaa kaa qalda hooy? Maxaa dhacay? Matacsiya lasoo sheegay?
Hooyo, ma umaleynaya aniga inaan kugu raaci doono gabadha.
Ma gabadha hooyo fiir, afar Ilaahay ku banay soo horta ooyin, aamus.
Horta middaa raba aan helo, markaas le afarta aan ka fikiro.
Midaa rabtida, adoo midaa rabtid aada helna, mid kale inta la guursada taa rabtidaa lagu sii tagaa. Markaas haddana iyadan lasoo gashtaa labo, saasaa loo sii socdaa step step.
Aniga si xad dhaaf u jeclahay. Qofka markuu wax jecel yahay, qofka inuu qalbigiisa soo galo lagama yaabo. Shaqada uu sii ordaya.
Shaqada moodka mood ma saarna miya? Marka warka ani jawaabteeda mood markuu saaran yahay, shaqada mood ma saarna maahan. Hay waayahay, kow kow dheh, aday ku taalaa. Macsalaamo, kheyr badanaa kuu rajanaa. Ama shaqadaada aad ama gurigan joog. Anuu xijaabkan waxaan iska soo dhigayaa hadeer imaada, kuleelaa ku imaada. Faham? Arrintaasna kasoo fikir. Haba ani muudaa qaldan iyo miidaa qaldan iyo madaxaa qaldan midna ma rabo ani. Sheekaanku hayso muudaa qaldan waa ka shakiya ani. Naagtaan guriga joogto, wiilka inay matoor iga saarta Beelan waa ii sheegtay, aan uga shakiyey. Haddaan ka yeelo, haddaan ka yeelaa kuri aniga ayada waayo marada ku jirnaa, cagta cagta u saaraa saas meel kasta istaagto dhamaad. Ama ayadaa la wareegayda ama anaa la wareegaya, wax ka dhexeeyo labadaas ma jirto. Haddoo iyada u hiilaayan oo naagtii jabaayana waa gooni si u taalaa.